Gurxamaya sida arganta halqaba gedu gaalawaayaan marbaa geesuroora.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga idil ahaan meel kasta adduunka ka joogtaan, miskiinka wardiyaadana halkan naga daawaso waa kanaalkina Arayar YouTube. Fadlan haddaa ku xisabtay kanaalka, subscribe. Maxaad sugaysaa? Waa bilaash. Subscribe nagu dhiirigeli, fikirkaaga iyo aragtidaada xagga hoose nagula wadaag. Sidoo kale marka koowaad aan soo marteen hadday tahay, subscribe marka kanaalka dhac ku siiso. Waxaan kaa codsanay inaad gabalalkana daar noqoto daawadaha ugu horeeya mawduucyada ama barnaamijyada aan soo gelin halkan Araya YouTube. Anyway, mar labaad muuqaal cusub waxaan ka wada hadlaynaa waxa weeyaan qamarkay xidigaha damiyey. Anuu markaan Qamar Suugaana ka hadlayo kelmadaasan soo qaataa. Dad badan baa odhanaya xidigahan uu damiyey, wakii xidigaha geeska mulaynina, laakiin waxaan filayaa inuu xidiguhu iska cadyihiin uu damiyey. Waxa weeyaan fankii iyo suugaantii Hargeysaba waxa cumaamadiisaasi la saaray alfanaan Qamar Suugaani. Dabcan waad wada garanaysaa, cid idinka sheekeyn mayso, waayo waxaad ogtihiin fanaan kastoo magaalada Hargeysa imaada inuu showgiisa qayb ka yahay. Fanaan kasta oo magaalo kale ka imaada, leexleexasho iyo gabasho toona aanan lahayn, showgiisa u kala kiciya een weliba meel kale ka aadin ilaa inta showga la bilaabayo ilaa inta showga laga dhameynayo. Anyway, wuxuu dhiganayaa Qamar Suugaani waxa weeyaan show buu qabsanaya. Show waxa ku qabsanaya, wuxuu ku qabsanaya waxa weeyaan magaalada Boorame ama magaalo madaxda gobolkaasi. Waxa weeyaan hoyga aqoonta, hoygii tacliinta. Marka waxaa leeyahay reer Boorame, bal asxaabay iyo habeenka Qamar Suugaani bal aan marya laba aynu ka nidhaahnay soo yaaca. Waa intay Awdal joogta. Waxaan filayaa majority-ga Hargeysa inay halkan ka tegi doonto oo ay gobolkii cagaarnaa iyo Boorama ay tegi doonto si ay uga qayb gasho showga Qamar Suugaani, waayo waa fanaan aad iyo aad loo jecel yahay. Waa fanaan heesihiisa barihii ugu dambeysay qaabab kala gedisan u qaadiyay, martoon dheer, martoon hoose, martoon haaha, kii caruurta, kii dadka waaweyn, sida wada ogsoontihiin, idinka sheekeyn mayso. Markaa showgan wuxuu qabsoomayaa 15-ka bisha August. Waxaan filayaa inay maalmaha soo aadan invitationada ama dalabaadku aad kala xidhiidhi doontaan sidaad walaalkiin Khadar Waqar soo dhigay contactiska communityga Khadar yaala, Khadar Waqar, sida wada ogsoontihiin Qamarku. Markaa waxaan leeyahay asxaabtada qaaliga, asxaabta reer Boorama, u kala kiciya walaalkiin Qamar Suugaani, waayo sababta ugu weyn inaan caawa muuqaalkan u duubay wax weyn horta muuqaal la duuba maaha, laakiin asbaabbaa igu dhalisay inaan u duuba. Waxaad wada ogsoontihiin showgan inay ku helinayaan fanaanin aad iyo aad u laxaad leh. Haddii aan mari laba ka taabto, waxaan filayaa oo lagu wadaa inuu showgan uu qayb kala yahay Suldaan Seeraar, Cabdirasaaq Anshax, sidoo kale fanaaniin aad iyo aad u daayar sida Xariir Axmed, iyo sidoo kale fanaaniinta Cabdiraxmaan Mukhtaar ama Mukhtaar Cabdiraxmaan. Haa, magacaas aad iyo aad igu adeeg, Cabdiraxmaan Mukhtaar, fanaanka aad wada ogsoontihiin inuu toonka uu ka heesaa uu yahay toon ka duwan tobanka fanaaniinta kale ka heesan Cabdiraxmaan Mukhtaar, waayo anigu aad iyo aad baan big fan ugahay wallahi xaqiiqatan, waayo wuxuu qaadaa heesa biqayri macquula. Sida wada ogsoontihiin, ka halkan ka muuqda showgu waxa weeyaan weliba showgaas hable keliyata ama haween keliyata, dumar keliyata. Sababta ugu weyn malaa dumarka looga dhiga haddaan is idhaahdo waxa weeyaan dad badan baa is odhanaya dumarku waxa weeyaan kaasheerka ama wase pocketkooga iska buuxa, jeebkooga aan idhaahay sooma, laakiin sidu ama sirtusaa way ka duwan tahay. Sababta hablaha showga looga dhigay waxa weeyaan habluhu way ka dhib yar yihiin ragga, habluhu way ka yara naxariis badan yihiin ragga, habluhu waqtigooda kooban. Marka haddii showga rag la keeno oo rag iyo dumar showga ay kasoo qayb galaan, waqtigu aad buu u dheeraanayaa, meeshuna jam iyo buuq, lagama yaabo inay dumar kasoo qayb galaan, waayo waxaa jira dumar aan rag aanu ugu bixin oo aan meel rag joogaan amabase wiilal joogaan aan tegi karin. Sababta ugu weyne markaa loo raaligelinaya dumarkiina waxa weeyaan inay iyagu habeenkaasi caweeyaan habeenka bisha 15-keeda bishan aynu ku jirnay ee August. Markaa waxaan idin leeyahay asxaabteeda qaaligay, yaan lama ogaan walaalkiin Qamar Suugaani, aynu u kala kicino, aynu shidno soo meedaan garan. War asxaabi, ma jeclina muuqaalka ku dheeraado, intaa yaree gaaban baan rabaa inaan idinla wadaago. Sababta ugu weynaan u duubaya waxa weeyaan maadaama laxadle ka qaatay showgii aadka iyo aadka u qiimo badnaa ee uu Suldaan Seeraar ku qabtay magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Crown. Wax qayb laxaadle ka qaatay fanaaniin aad iyo aad u tiro badan uu kamid yahay Qamar Suugaani, Taqsim Calaadiid, Maxamed Saciid BK, Super Saalax Carab, Barwaaqa Qalanjo. Halkan marya laba anigu kuma soo koobi karo, caawo dhan haddaan wado kama gayoonaya soma. Markaan waxaan leeyahay ilaa intay fanaaniintaasi show kasta oo ay iyagu leeyihiin uu qayb ka yihiin fanaaniinta aan soo qaatay, anigu waan ka hadlaya. Sababtaan uga hadlayana waxa weeyaan Waa fanaaniin jecel ka magaalooyinka kale kasoo jeeda, hadday noqoto Muqdisho iyo hadday noqoto Kismaayo iyo haddii ay noqoto dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo haddii Boosaaso, Garowe, Gaalkacyo noqotoba. Fanaan kastoo meel kale kasoo jeeda ama magaalo kale oo Soomaaliya kasoo jeeda oo Hargeysa yimaada, hadduu show rabo inuu qabsado, fanaaniintan qayb bay ka tahay. Marka waxaan leenahay inaan habeenkiina idin kala kicnaana aad iyo aad bay muhiim tahay. Intaa yara gaaban baan idinla wadaagayay. Aad iyo aad baad mahadsantihi daawashada daawatay muuqaalkan. Waxaan idinka codsanayaa, asxaabta qaaligay, inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambalaalka haddaa rabtaan, muuqaalkan like garaysaan, share garaysaan, la wadaagtaan asxaabtiina, fikirkaaga iyo aragtidaada inaad xagga hoose nagula wadaagtaan. Waa inay muuqaalka muuqaal ku xigin ku kulanno. Waxaan idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.